Guddoonka labada gole ee baarlamaanka 11aad, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ay weheliyaan ku-xigeenada labada gole, ayaa shir guddoomiyey kulanka aan caadiga ahayn oo fadhiga baarlamaanka khudbad ka jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u jeediyey mudanayaasha baarlamaanka khudbad oo kaga hadlayay guulaha laga gaaray dagaalada ka dhanka Al-Shabaab, dib u dhiska kobaca dhaqaalaha dalka, xadgudubka Itoobiya ku samaysay madax bannaanida Soomaaliya, dib u heshiisiinta howlaha kala guurka ee bixitaanka ciidamada ATMIS iyo hirgelinta arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah. Waxa uuna madaxweynaha baarlamaanka ka codsaday in shacabka Soomaaliyeed ugu hiiliyaan go'aan ka gaarista masiirkooda qofka ay doonayaan oo dalkana la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah.
Itoobiya damaceeda ah inay geyiga qayb ka goosato iyo in ay si kama dambays ah u kala dhantaasho midnimada Soomaaliya kuma guulaysanayso si kasta oo ay isugu daydaba. Cabsigelinta Itoobiya la'aanteed dalka khawaarijta ayaa qabsanaysa xaqiiqo ma aha. Khawaarijta haddaba annaga Soomaalida ah ayaa ka xoraysanay qaybo badan oo ka mida dalka. Nalama jirin Itoobiya, hal maalinna madfac nooma ridin kaambeynka dagaalka hadda socda aan khawaarijta ku jirno. Inta dhimanne waa ka xoraynaynaa intay doonta ha nagu qaadatee. Xildhibaanada sharafta leh, doorasho dadban waxay afqabataa garaadka kartida ay leeyihiin jiilasha dhallinyarada ah ee soo koraya, aqoontooda inay ku dhaqmaan, hamiga ay leeyihiin in ay gaaraan, in ay muujiyaan rabitaankooda, in ay muujiyaan hoggaanka iyo waxa ay ku qanacsan yihiin inay meel mariyaan, in ay muujiyaan dadkooda iyo degaanadooda in ay siyaasad iyo door ay ku leeyihiin inay maxaan ku rahaa meel masho. Waxaan maanta halkan ka bogaadinayaa xubnaha golaha wadatashiga qaran oo shirarkoodii oo dhan ku go'aamiyey in jihada doorashada toos ah, doorasho toos ah loo jiheeyo dalka. Waxaa nagu weyn in aan weli sii badbaado sii baadi goobno ciddii naga maqan si aan is-afgarad u gaarno, annagoo mar kasta u marayno waddo walaaltinimo, wada hadal iyo isgarab isugaraabid iyo garnaqsi.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xildhibaanada labada aqal ka codsaday in dib loo dhigo xiritaanka kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana muddo bil ah ay sii shaqeeyaan mudanayaasha labada aqal oo ay maalmahan shuruucda lagama maarmaanka u ah dhismaha hay-adaha hogaaminayo ee hirgelinta doorasho toosan oo qof iyo cod ah oo ay ugu horeeyaan shuruucda doorashooyinka iyo asxaabta dalka. Intaasi kadib shir guddoonka kulanka ayaa codgeliyey codsiga madaxweynaha ee ahaa in muddo bil ah fasaxooda ay shaqeeyaan mudanayaasha baarlamaanka, iyagoo ka waajib gudanayo ansixinta sharciyada lagama maarmaanka u ah dhismaha hay-adaha hogaaminayo ee hirgelinta doorashada toosan oo qof iyo cod ah.
Guddoonka sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, si dalku u qaado hal waddo siyaasadeed, golayaasha sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay shacabka Soomaaliyeed siiyaan fursadda doorasho xor ah iyada oo loo marayo ansixinta sharciyada lagama maarmaanka u ah dhismaha hay-adaha hoggaaminaya oo hirgelinayo doorasho toosan oo qof iyo cod ah. Haddaba si ay noogu suurto gasho hadafkaas qaran, baarlamaanka sharafta leh waxaan ka codsanayaa in xilliga fasaxa bil ka mid ah, weliba bisha hore oo soo horraysa labada bilood, uu u huro qadiyaddaas weyn ama dib u dhigto bishiisa hadday huristu ay dhib ku tahay xataa inuu dib u dhigto oo maxaan ku rahaa bishaas dib uga darsado fasaxiisa, si dalku shuruucdii lagu hoggaami lahaa.
Oo doorasho qof iyo coda loo gaarsiin lahaa ay dalka uga dhaqan gasho. Sharci aan meeshan ka soo bixin ummadda Soomaaliyeed go'aanna looguma gaari karo, fursad ay go'aan ku gaartana ma helayso. Haddii kale de fawdo iyo isbarbaryaac iyo isqabqabsigii iyo wixii aan horay u soo naqiinay waayo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu nagu garab galo dhammaanteen kamiro dhalinta xilka aynu u dhaarannay dhammaanteen.
Waxaana oggolaaday codsiga madaxweynaha 181 mudane, waxaa diiday 12 mudane. Sidaas ayuuna dhaqangal ku noqday codsiga madaxweynaha ee ahaa in muddo bil ah ay sii shaqeeyaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka 11aad.
Xildhibaanadii sharafta leh iyo senatarada, natiijadan ku dhawaaqaynaa, hala dhegaysto. Kooramku wuxuu ahaa 193. Aamus, aamus ma jiro. 12 qofooda diiday, 181 ha oggolaadeen. Sidaas daraaddeed codsigii waa la aqbalay, waana ansax. Fadhiga maanta waa inoo xidhi.